Waxaan hubaa inaadan garanaynin sirta ka dambayso ama ku qarsoon soo caanbixitaanka qoyskan lagu magacaabo reer Kardashian. Sheekadani waxay wadataa dil arxan daran iyo keys aan caadi ahayn, kaasi oo ka mid ah kaysaska dunida ugu caansan. Sirtuna waxay ku jirtaa boorsada Louis Vuitton oo uu wato Robert Kardashian, kaasi oo ah aabbaha gabadha lagu magacaabo Kim Kardashian. Sheekadani waa sheeko adag, waana sheeko waalan, dhammaadkeeduna wuxuu noqon doonaa mid cajiib ah. Balse shaaxaaga soo shubo, daangadaada soo qaado, lana soco sheekadeena oo dhammaystiran. Wax kastoo waxay ka bilaabanayaan haweeneyda lagu magacaabo Nicola Brown sannadii 1994-tii, 12-kii Juun, saqdii dhexe, deegaanka Brenton ee ku yaala Los Angeles, dalka Maraykanka. Mid ka mid a deriska Nicola ayaa waxay arkaysaa eygeedii caddaa oo keligiis cararaya waddada, waxayna la yaabaysaa arrintaasi. Markii dambena eygii ay soo wadaysaa. Markii lugihiisa eegtana, waxay arkaysaa cagihiisa oo ay dhiig ku yaalaan, waxayna eyga isku dayaysaa inay ku celiso xaafaddii uu ka imaaday. Balse markii ay tagto guriga Nicola, waxay arkaysaa muuqaal argagax badan, taasi oo aysan iloobin haweeneydaasi. Nicola Brown waxay taalaa dhulka gurigeeda, eridiisa ayayna jiiftaa. Dhammaan dhulka waxaa ku dahaaran dhiig, waxaana lagu dhiftay 7 jeer midi, taasi oo ku dhowaatay jirka iyo qoorta in la kala sooco, islamarkaana madaxeeda gooni loo dhigo. Haweeneydaasi waxay wacday booliiska. Markii booliiska imaadeen goobta, waxay bilaabeen inay dembi baaris ka sameeyaan, waxayna si deg deg u bilaabeen inay baadi goobaan calaamadihii iyo raadkii dembiga. Beerteeda ayay kusoo wareegeen, balse markay socdeen dhowr tallaab, waxay arkeen qof kale oo halkaasi lagu dilay. Qofkaasi waxaa lagu magacaabaa Ron Goldman, isagana midi ayaa laga taagay, waa uuna geeriyooday. Intii baarayeen caddaymaha, booliisku waxay heleen hal gloves oo ay leedahay hal gacan, midabkiisuna uu yahay bunni, cabirkiisa wuxuu ahaa nooca waaweynka ee XL-ka ah, waxaana ku dahaarnaa dhiig. Sidoo kale waxay muujinayaan qof xiran kobo waaweyn, qofkaasi oo dhinaceeda uu dhiig ku dhibcayo dhanka bidix gaar ahaan, waxaana arrintaasi muujinaysaa in dilaaga uu ahaa qof dhaawaca, islamarkaana uu isaga naftirkiisa uu dhiig ka socday. Si ay u daba joogeen raadka dhiigga, wuxuu ku dhammaaday waddada guriga Nicola gadaashiisa marta, taasi oo muujinaysa in dilaagu halkaasi uu ku baakimtay gaarigiisa, kadibna markii weerarka fuliyey uu halkaasi si deg dega ugu cararay, gaarigiisana halkaasi uu ka qaatay. Balse kaliya waddadaasi waxaa taqaana qof xaafadan kala taqaana, islamarkaana si fiican waddooyinkooda u xifdisan. Qodobka kale oo muhiimka wuxuu ahaa sida loo dilay gabadhan lagu magacaabo Nicola. Wuxuu ahaa nooca loo yaqaano overkilling, taasi oo ah qof loo dilayo si xaasidnimo ah, islamarkaana uu dilayo qof uu kala dhexeeyo naceeb iyo cadowtooyo gaamurtay, taasi oo wax kasta soo gebagabaysay. Dibadda guriga waxaa laga helay bashqad ay ku jiraan ookiyaalo. Gudaha guriga markay galeenna, waxay arkeen carruurtii Nicola oo sariirtooda iska dul hurdaya, kuwaasi oo aanan garaynin wax halkaasi ka dhacay. Waxa ugu horreeyay ay samey lahayn waxay ahayd inay ogaadaan islamarkaana waxaan aabbaha gurigan iska leh. Hase yeeshee booliisku waxay arkeen sawirro ku dheggan gidaarka, taasi oo muujinaysa gurigaas inuu lahaa qof caana. Shakiga ugu weyn wuxuu ahaa markii ogaadeen aabbaha carruurtaasi dhalay inuu ahaa ninka lagu magacaabo O.J. Simpson, ciyaaryahankii ugu caansanaa kubadda cagta Maraykanka. Gurigan uu ka dhacay faldembiyeedkana waxaa deganaa Nicola haweeneyda lagu magacaabo, taasi oo ahayd xaaskii hore ee ninkan lagu magacaabo O.J. Simpson. O.J. Simpson wuxuu ahaa nin caana oo maalqabeen ah, waxaana saaxiibadiisa ugu dhowaa ka mid ahaa qareenka lagu magacaabo Robert Kardashian, oo ahaa aabbaha Kim Kardashian iyo walaalaheed. Booliisku waxay si deg deg u tageen guriga ninka lagu magacaabo OJ. Gurigaasi wuxuu ku yiilay isla Brentwood. Markay gaareen gurigiisana, waxay arkeen gaari si qaldan u baakiman. Gaarigaasi waxaa ka muuqday qofkii saarnaa inuu si deg deg ah uga booday. Gaariga waxaa ka muuqday dhiig dhibcaha, taasi oo u muuqata in gaariga uu watay dambiilihii. Markay guriga gudihiisa galeen, OJ muusan joogin, waxaana halkaasi ay ku arkeen nin lagu magacaabo Kato. Ninkaasi wuxuu saaxiib hore la ahaa gabadha lagu magacaabo Nicola, wuxuuna la deganaa muddo. Kato ninkan lagu magacaabo wax xiriira muusan la lahayn gabadhan la dilay ee lagu magacaabo Nicola, balse OJ wuxuu ka masayray ninkaasi oo sannado badan guriga kula noolaa Nicola. Maseerkiisa waxadaafa darteed ayuu halkaani u keenay, wuxuuna dejiyey gurigiisa, isagoo diidan ninkaa lagu magacaabo Kato inuu guri kula noolaado haweeneyda uu xiriirka la lahaa OJ ninkaa lagu magacaabo, islamarkaana carruurta u dhashay ee lagu magacaabi jiray Nicola. Sidaas daraaddeed wuxuu dhahay, "Gurigayga deg halkii aad ka dhigi lahayd guriga Nicola." Kato wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo OJ uu safray, islamarkaana u aaday dhanka iyo Chicago, wuxuuna sheegay in garoonka diyaaradaha uu geeyay habeenkii fiidkii. Markii booliiska wareysteen, wuxuu sheegay in saacadda markii ay maraysa 4 saaci bar uu maqlay.
saddex jeer jug dhacayso. Balse goobtii qajaftaasi ay ka yeertay ayay booliiska tageen, waxayna ku arkeen xabaddii kale ee galofiskii XL-ka ahaa ee laga soo helay goobtii dembiga. Wuxuu ahaa galofiskii u adeegsanayay gacantii kale, kanna waxaa ku yiila sidoo kale dhiig. Taasi waxay keentay in booliiska ku khasbanaadaan inay wacaan OJ Simpson, islamarkaana ay u sheegaan subaxdii markii la gaaray inay geeriyootay gabadhii uu qabi jiray ee Nicola lagu magacaabayay. Markii waceen oo telefoonka qabtay, waxay u sheegeen geerida xaaskiisii hore, balse markii uu weydii lahaa sababtay u dhimatay, wuxuu dhahay, "Aniga ayaa imaanayo." Taasi waxay shaki gelisay booliiska, teleefoonkii ayuuna dhigay. Si aan u fahmno dhacdadaani, waa inaan ku laabannaa dhacdadan dhacda ka horraysay, taasi oo ah meesha ay sheekadan dhan ka soo bilaabatay, intaanan guda gelin dembiga halkaani ka dhacay. Sannaddii 1977 marka la marayay, ninka lagu magacaabo OJ Simpson wuxuu iibsaday qasrigan. Qasrigan wuxuu ku yiilay magaalada lagu magacaabo Brentwood, taasi oo ah magaalada dembigani uu ka dhacay. Wuxuuna xilligaasi la noolaa xaaskiisa ugu horreeya lagu magacaabi jiray Margaret. Waxay u dhashay carruur. Xaaskaasi waxay isguursadeen iyagoo yaryar, 18 sano ayay jirtay. Markii uu 30 sano gaaray, wuxuu ka fadhiistay OJ ninka lagu magacaabo ciyaaraha. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo galay naadi lagu magacaabo Disney. Halkaasina wuxuu kula kulmay Nicola, gabadhan lagu magacaabo. Waxay ahayd gabar yar oo qurux badan, taasi oo ka shaqaynaysay maqaaxi halkaasi ku taalay. Waxay jirtay 18 sano. Islamarkiiba jeceel ayuu qaaday, wuuna soo bandhigtay inuu xiriir la sameeyo. Xiriirkoodu wuxuu socday 2 sano, weliba si qarsoodiha ayuu ku socday. Markii dambe wuxuu go'aansaday in haweeneyda lagu magacaabo Margaret uu iska furo, iyada iyo carruurteedana uu guriga ka saaro. Markii uu guriga ka saaray, wuxuu guriga soo dejiyey Nicola, gabadhan lagu magacaabo, qasrigii. Iyada ayaa dib ula wareegtay, balse xiriirkoodii muusan noqon mid fiican oo wuxuu noqday xiriir dagaal iyo rabsho wato. 7 sano ayayna isla joogeen. Toddobadaasi sano Nicola siddeed jeer ayay booliiska wacday, waxayna ka cabanaysay in OJ uu dhibaato u geystay, islamarkaana uu jirdilay. Mar ka mida mararkaasi waxaa jirkeeda ka muuqatay dhaawacyo uu geystay isaga. Booliiska dhowr mar ayaa la hadashay. Mid ka mida waxay sheegaysay ninkaani uu dili doono, waxayna sheegaysay inay ka cabsi qabto inuu nafta ka jaro. Sababta booliiska aysan u soo xirin ninka lagu magacaabo OJ waxay ahayd wuxuu ahaa maalqabeen, wuxuuna xiriir lahaa booliiska iyo saraakiisha hogaamisa ee magaaladaasi oo dhan. Taasi waxay keentay in la iska dhaafo isagoo dembiyo waaweyn faraha kula jiro. Waxaana la helay codad laga duubay, booliiskana ay duubeen. Codadkaasi uga cabanaysay in ninkani uu yahay nin mar kastaba jir dila, islamarkaana dhibaato u geysta. Ugu dambayntii OJ iyo iyada way kala tageen, guriga ayuuna ka saaray, balse waxaa qasab noqotay inuu bil kasta siiyo $10,000. Maxkamadda deegaanka Brentwood ayaana ku xukuntay inuu bixiyo 10-kaasi kun bil kasto. Aan dib ugu soo laabanno sheekadeennii. OJ wuxuu ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Markii uu garoonka soo gaarana, wuxuu wacay abuukaatihiisa lagu magacaabay Robert Kardashian, kaasi oo ah abuukaatihii difaaci lahaa. Sababtoo abuukaataha wacaya waxay ahayd inuu isku ogaa inuu yahay dembiile, wuxuuna abuukaatihi isku diyaarinayay inuu difaaco. Balse markii uu garoonka soo degay, booliisku waxay ku sugayeen gurigiisa, qareenkiisana wuxuu u taagnaa waddada. Markii uu imaaday gaariga OJ, waxaa laga soo dejiyey boorso. Boorsadaasi waxaa ku jiro siro, waxaana la saaray gaarigii qareenka. Booliiska arrintaasi shaki ayay gelisay, balse waxba maysan ka bedeli karin oo sharci uma haysanin boorsadaasi ay farageliyaan. Markii la wareystay OJ, wuxuu sheegay in 9-kii fiidnimo asiga iyo Kato isku raaceen McDonald, kadibna 11-kii habeennimo uu halkaasi ka baxay. Wakhtiga u dhexeeyey 9-ka fiidnimo iyo bar ilaa iyo 5 saac ayaa ah wakhtigii la weysnaa, islamarkaana uu dhacay dilkaasi. Waxaa la wareystay darawalkiisii. Wuxuu sheegay in habeenka dhan uu sugayey, balse isku dayay inuu dhowr mar telefoonka ka waco, gambaleelka gurigiisana uu garaaco, balse cidi aysan u soo jawaabin. Balse xilli ay saacaddu ku beegan tahay abbaara 11-kii fiidnimo ayaa gurigiisa qof gashay, kadibna waxaa ka soo baxay OJ Simpson. Hadalkaasi waxaa laga soo xigtay darawalkiisii gaarka ahaa. Darawalkii ayaa sidoo kale sheegay in gacanta bidix xilligaasi uu dhaawac uga yiilay. Intii uu sii wada garoonka diyaaradahana uu arkay dhaawacaasi gacanta bidix uga yaallo. Markay wareysanayeen booliiska, waxay arkeen dhaawacii gacanta uga yiilay. Wuxuu ahaa dhaawac muuqdo. Dhaawacaasi wuxuu la jaan qaadayay caddeymihii hore oo muujinaya in dilaaga uu dhaawac soo gaaray. Balse markii la weydiiyey dhaawacani waxa uu yahay, wuxuu dhahay ma xasuusto. Dhaawac weyn oo gacantiisa ku yaallo inuu xusuuso waayo waxay ahayd wax la yaab leh. Booliisku waxay damceen inay soo xidhaan, balse maadaama uu yahay nin caan ah, waxay u oggolaadeen inuu isaga issoo dhiibo. Balse wakhtigii lagu heshiiyey markii la gaaray, OJ waa laga waayay gurigiisa, saldhigga booliiskana muusan imaanin. Halkii uu kasoo aadi lahaa saldhigga booliiska, wuxuu aaday guriga ninka lagu magacaabo Robert Kardashian. Ninkaasi gurigiisa markii uu tagay, wuxuu seexday qolka gabar yar oo lagu magacaabo Kola Kardashian oo ka tirsan carruurta uu dhalay Kardashian. Xitaa waxaa la sheegaa gabadhaasi inuu isaga dhalay, maadaama uu yahay aabbaha dhabta ah ee gabadhaasi. Waxay lahayd muuqaal dheer Kaasi oo ka duwan muuqaalka walaaladeeda kale. Aabbaheed wuxuu ahaa nin gaaban, balse iyada waxay ahayd gabar dheer oo xoog leh, waxaana arrintaasi u sababa ayaa la leeyahay gabadhaasi waxaa dhalay ninkan lagu magacaabo O.J. Simpson. Markay galeen qolka Kola, waxay ku arkeen daaqadii oo furan. OJ wuu cararay xilligaasi, waxayna halkaasi ka heleen waraaqad, waraaqadaasi ku sheegayo inuu isdili doono, weliba mar dhow isdili doono. Balse warbaahinta ayaa si deg deg u shaacisay in OJ uu saaran yahay gaari, gaarigaasi oo caddaan ah, waxayna boolisku bilaabeen inay dabagalaan. Gaariga waxaa waday nin lagu magacaabo AC oo isaga saaxiibo la ahaa. Booliiska ayuu wacay, wuxuuna dhahay OJ gaarigan ayuu saaran yahay, wuxuuna doonayaa inuu isdilo. Bistoolad ayuu madaxiis ka saaray, wuxuuna sheegay inuu daqiiqadaha soo socdo isduli doono. Inkastoo aysan xawaare ku socon, booliisku xilligaasi waxay ka baqeen ninkaasi inuu isdilo, wayna ka fogaadeen gaariga goobta uu marayay. In ka badan 100 milyan oo qof ayaa xilligaasi daawanaysay bacsiga ninkani, warbaahinta dhan ayaa laga sii daynayay. Ugu dambeynna gaarigii waa la joojiyey, OJna booliiska ayaa qabteen, waxaana la geeyey xabsiga. Sheekadani waxay leedahay qayb labaad oo xiiso badan. Haddii aad doonaysa inaad la socotid qaybta labaad, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanaal dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.